Amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay olole ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo dhallinyaro badan oo lahaa mustaqbal ah ay ku bahaloobeen. Waxa uu si toosa u hoggaamiyey howlgal saf ballaaran ah oo lagu qaaday kuwa sameeya, kuwa isticmaala iyo kuwa ka ganacsada khamriga sijilaysan ee sida sharci darrada ah dalka lagu soo geliyo, kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka sida calaqa iyo sidoo kale xashiishka iyo maandooriyaasha kale ee la midka ah. Waxa ay ahaayeen waxyaabihii duqa Muqdisho uu amarka ku bixiyey in lala dagaalamo. Maandooriyaha waxa uu saameyn toos ah uu ku leeyahay amniga, oo dadka isticmaala waxa ay hormuud u yihiin dadka falalka ka dhanka ah ammaanka ka geysta caasimadda, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Nabadgelya xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado, saylad ama suuq daroogada lagu gadana. Xumaantaas waa lala dirirayaa, sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diririn, inta aan qofku qoriga haystaahe, qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana, waa intuusan ku dilin dila imaane. Marka in ama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa. Haddii adiga marka yacni oo ah xigtadiisii ama ah waalidkii ama ah walaalkii ama ah walaashii ou danqadku gelayo, hadduu wax kaa maqlaayo hadda waani cesho, joog dheh, xumaanta xumaantaga joog, wanaaggaa kugu filan, ha u dhaqaaqin wax xumaana. Haddii aad iga diiddana, anaa gacanta kaa qabanaya oo ku dhiibaya hay-adaha amniga ka shaqaynaya. Intaas haddaad tidhaahdo, waxaan aaminsanahay inuusan gabaad helaynin oo ou iska dhaafi doono ama wixiisu ay noqon doonaan dhuumaalaysi iyo waxaad u dhaqdhaqaaq yar. Marka wuxuu xumaanta socota iyo cidda wadaahu xoogaa waxay gabaadsanaysaa dadka oo lexjecla ka hayso. Intaa lexjecla ka hayso, asaga kaama hayso. Qoftou arko waa dhaca, qoftou arko waa dila, haweeneydu arko waa kufsanaya. Sidaa darteed ha ogolaanin xumaanta noocaasa qof ka shaqaynaya. Ehelkaaga ma aha, magac kale u yeeshay, ama burcada u noqday ama tuuga u noqday ama wuxuu noqday daraagiste ama alkuliste. Magaciisi waa ka tega, magac kaloo qaatay oo ah midaan wanaagsanayn oo bulshada lid ku ah. Waxa noocaasa marka, walaalayaal, aan meel uga soo wada jeesano, aan nacno. Haddii yacni kaaga xun iyo yacni aada difaacato ama uusan kula xumayn, dhibaatada imaanaysa waxa waaye bulshada ood adigu ka mid tahay horumarkeedii iyo nolosheedii u baabi'inaya. Marka dadkii noloshooda ciriiriyay noqonaysaa. Markaasaad moodaa in yacni kabaro iyo miisas inta lasoo dhigay marshabiyada iyo laamiga dhexdiisa, qoftaad la hadasho uu qora la boodayo ama daroogadaba lagu iibiyo. Waxaas marka wax la aqbali doono ma aha. Mas-uuliyiintii ku shaqada lahaa shaqadaasna hadda way joogaan. Mas-uul kasta waa inuu shaqadiisa si hufan oo dhammaystiran oo u qabto, u qabsado, haddii Alla idmo. Magaalada marka goobaha la dhisayna waa in bulshadu ay ka faa'iidaan dib u dhiskaas.
Intii uu socday howlgalkii ballaarnaa ee la dagaalanka maandooriyaha, ciidamada ammaanka ayaa Diseembar 16-keedii 2021 waxa ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo calaqa, taasi oo ku tiilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warshaddana ayaa ahayd tan ugu weyn ee lagu farsameeyo khamriga macmalka ama khamriga la farsameeyo ee calaqa.
Iyadoo lahayd kayd baaxad weyn oo lagu kaydiyo calaqa iyo xashiishka, iyadoo ugu dambeyn lagu gubay goob fagaaro ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir guddoomiyey shirar dhowr ah oo uu la qaatay saraakiisha dhinaca ammaanka, kuwaasi oo looga hadlayay ammaanka iyo la dagaalanka maandooriyaha. Ma aysan ahayn wax sahlan in lasoo afjaro dadka caadaystay in jiilka cusub ah ay ku baadiyeeyaan maandooriyaha, laakiin tillaabada uu qaaday duqa Muqdisho ayaa furo u noqotay in ciidamada ammaanka ay qaadaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay guryo lagu beero xashiishka, kuwo lagu farsameeya calaqa iyo goobaha ganacsi ee sida qarsoodiga ah loogu iibin jiray ama loogu isticmaali jiray. Barxadda Biyaasa Libero oo ahayd meelaha dadka caadiga ah aysan ku dhiiran karin ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka dhigay meel dhalinta ay aad u jecel yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa abuuray fursad amni oo dadka ku nool dibadaha ay ugu soo dhiiran karaan in magaalada Muqdisho ay ka furtaan goobo ganacsi oo waaweyn iyo dhismayaal u wanaagsan bilicda caasimadda. Dadka oo dorasa arrimaha amniga ayaa aaminsan in tani ay tahay halbeegga lagu cabbiri karo soo hagaagidda amniga caasimadda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay olole ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo dhallinyaro badan oo lahaa mustaqbal ah ay ku bahaloobeen. Waxa uu si toosa u hoggaamiyey howlgal saf ballaaran ah oo lagu qaaday kuwa sameeya, kuwa isticmaala iyo kuwa ka ganacsada khamriga sijilaysan ee sida sharci darrada ah dalka lagu soo geliyo, kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka sida calaqa iyo sidoo kale xashiishka iyo maandooriyaasha kale ee la midka ah. Waxa ay ahaayeen waxyaabihii duqa Muqdisho uu amarka ku bixiyey in lala dagaalamo. Maandooriyaha waxa uu saameyn toos ah uu ku leeyahay amniga, oo dadka isticmaala waxa ay hormuud u yihiin dadka falalka ka dhanka ah ammaanka ka geysta caasimadda, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Nabadgelya xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado, saylad ama suuq daroogada lagu gadana. Xumaantaas waa lala dirirayaa, sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diririn, inta aan qofku qoray haystaahe qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa intuusan ku dilin dila imaanay. Marka in ama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa. Haddii adiga marka yacni oo ah xigtadiisii ama ah waalidkii ama ah walaalkii ama ah walaashii ou danqadku gelayo, hadduu wax kaa maqlaayo hadda waani cesho, joog dheh, xumaantaga joog, wanaaggaa kugu filan, ha u dhaqaaqin wax xumaana. Haddii aad iga diiddana anaa gacanta kaa qabanaya oo ku dhiibaya hay-adaha amniga ka shaqaynaya. Intaas haddaad tidhaahdo, waxaan aaminsanahay Inuusan gabaad helaynin oo ou iska dhaafi doono ama wixiisu ay noqon doonaan dhuumaalaysi iyo waxaad u dhaqdhaqaaq yar. Marka wuxuu xumaanta socota iyo cidda wadaahu xoogaa waxay gabaadsanaysaa dadka oo lexjecla ka hayso. Intaa lexjecla ka hayso, asaga kaama hayso. Qoftou arko waa dhaca, qoftou arko waa dila, haweeneydu arko waa kufsanaya. Sidaa darteed ha ogolaanin xumaanta noocaasa qof ka shaqaynaya. Ehelkaaga ma aha, magac kale u yeeshay, ama burcada u noqday ama tuuga u noqday ama waxuu noqday daraagiiste ama alkuliste. Magaciisi waa ka tega, magac kaloo qaatay oo ah midaan wanaagsanayn oo bulshada lid ku ah. Waxaa noocaasa marka, walaalayaal, aan meel uga soo wada jeesano, aan nacno. Haddii yacni kaaga xun iyo yacni aada difaacato ama uusan kula xumayn, dhibaatada imaanaysa waxa waaye bulshada ood adigu ka mid tahay horumarkeedii iyo nolosheedii u baabi'inaya. Marka dadkii noloshooda ciriiriyay noqonaysaa. Markaasaad moodaa in yacni kabaro iyo miisas inta lasoo dhigay marshabiyada iyo laamiga dhexdiisa, qoftaad la hadasho uu qora la boodayo ama daroogadaba lagu iibiyo. Waxaas marka wax la aqbali doono ma aha. Mas-uuliyiintii ku shaqada lahaa shaqadaasna hadda way joogaan. Mas-uul kasta waa inuu shaqadiisa si hufan oo dhammaystiran oo u qabto, u qabsado, haddii Alla idmo. Magaalada marka goobaha la dhisayna waa in bulshadu ay ka faa'iidaan dib u dhiskaas.
Intii uu socday howlgalkii ballaarnaa ee la dagaalanka maandooriyaha, ciidamada ammaanka ayaa Diseembar 16-keedii 2021 waxa ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo calaqa, taasi oo ku tiilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warshaddana ayaa ahayd tan ugu weyn ee lagu farsameeyo khamriga macmalka ama khamriga la farsameeyo ee calaqa, iyadoo lahayd kayd baaxad weyn oo lagu kaydiyo calaqa iyo xashiishka, iyadoo ugu dambeyn lagu gubay goob fagaaro ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir guddoomiyey shirar dhowr ah oo uu la qaatay saraakiisha dhinaca ammaanka, kuwaasi oo looga hadlayay ammaanka iyo la dagaalanka maandooriyaha. Ma aysan ahayn wax sahlan in lasoo afjaro dadka caadaystay in jiilka cusub ah ay ku baadiyeeyaan maandooriyaha, laakiin tillaabada uu qaaday duqa Muqdisho ayaa furo u noqotay in ciidamada ammaanka ay qaadaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay guryo lagu beero xashiishka, kuwo lagu farsameeyo calaqa iyo goobaha ganacsi ee sida qarsoodiga ah loogu iibin jiray ama loogu isticmaali jiray. Barxadda Biyaasa Libero oo ahayd meelaha dadka caadiga ah aysan ku dhiiran karin ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka dhigay meel dhalinta ay aad u jecel yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa abuuray fursad amni oo dadka ku nool dibadaha ay ugu soo dhiiran karaan in magaalada Muqdisho ay ka furtaan goobo ganacsi oo waaweyn iyo dhismayaal u wanaagsan bilicda caasimadda. Dadka oo dorasa arrimaha amniga ayaa aaminsan in tani ay tahay halbeegga lagu cabbiri karo soo hagaagidda amniga caasimadda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.